Baarliin Maxamed Xaaji waa mid ka mid ah dadka fursadaha ganacsiga ka dhex abuurtay gudaha magaalada Beledweyne waqtigan adag ee fatahaadda ay ka jirto, iyadoo biyaha ay ku dhex jirto. Goobtan ganacsi ee dadkii ku haray magaalada Beledweyne ayaa ka cunteeya, iyadoo si maalinle ah ugu howlgasha hooyo Baarliin.
80 senti. Waa kuu diyaara, iisaa dir.
Ka hor fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, hooyo Baarliin Maxamed Xaaji waxa ay ka shaqayn jirtay dukaan ay ku iibinaysay noocyada bagaashka. Haddaba mar aan ku booqanay goobteeda ganacsiga ee ku taalla xaafadda Buundaweyn ayaan kala sheekaysanay dhaqdhaqaaqa goobteeda ganacsi iyo sida biyaha ay cuntada ugu dhex kariso.
Anigoo Baarliin Maxamed Xaaji ah oo degan xaafadda Buundaweyn, waxaan ku ganacsanaynaa biyaha dhexdooda. Wuxuu Ilaahay keenana alxamdulilah. Waa meel wax lagu kariyo male. Maqaayada wala dukaanaan lahaa jiray, cabitaanaan gadi jiray. Haddana waxaan ku yidhi baastaan u bedelanay iyo bariis. Waayo maqaayad furanoo wax laga cuno ma laho. Lacag la'aanaa jirta. Lacag intaa laga keena biyaha dadka ku dhex jireen, lacag intay taallaa deen waa halkii lacag watana waa laga gadaa, kaan waxba haysanna waa la iska siiyaa. Baledka lacag ma jirto, biyaha lagu dhex jiraa. Awal waxaa la gadi jiray haafka baastada 80 senti, haddana waxaa waa $1. Bariiska isku lacag waa labadooda. Hilib shiilana waa jiraa gooni loo gado. Waxgadashada waa fiican yahay. Biyahana Ilaahay naga bixi, waa rafaadna, biyaha 4 saac ku dhex jirnaa. Waxgadashada waa fiican tahay hadda, waa iska roon tahay, laakiin lacag male, waa la shiida beledka eber waa. Raashinka nus kiilo baasta awal waxaa la gadi jiray nus dollar, haddana waxaa lagu soo gadaya 70 senti. Waxa keenna biyaha waa waxaas. Wixii oo dhan aa qaaliyoobay, dhib male, laakiin waa la iska dul qaadana, Ilaaha naga bixina. Ceel Jaalle doontaa la soo saaraa, kabacdi markii inta la keena annagana aan dib usii gadanaa. Ceel Jaalle laga keenay biyaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.